Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif, oo maanta qaar ka tirsan warbaahinta ugu waramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay xujaajtii soo gudanaysay acmaasha xajka ee ka baxday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo faa'iidada 10kan ugu horeeya ee bisha Dulxija ee aynu ku guda jirno iyo xoolaan la isticmaalayo maalinta ciidda ee fooda inagu soo haysa. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif, oo ka hadlaya xujaajtii sanadkan soo gudanaysay waajibaadka acmaasha xajka ee ka baxday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah isku duwa wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, waxaa nagu soo booqday xarunta wasaaradda warbaahinta gobolka. Maanta haddii aad weydiisay xujayda gobolka, maasha Allah, gobolka si wanaagsan baa looga xajiyey. Saddex diyaaradood ayaa ka baxa: Daalo, Air Jabuuti iyo Juba. Tiro mucayana ma laha gobolku. Tirada ay qoladii Soomaali guud ay ka hesho Somaliland unbaa wixii Ilaahay ka siiyo gobolku ka helaa. Haddii uu dhaqaalihiisu iyo awooddiisu yar badato, dee xujay badan diyaargaroobaan, kolley in badan ayaa ka hesha. Sidaa darteed si wanaagsan ayaa looga xajiyey, sanad walbana si wanaagsan baa looga xajiyaa. Annaguna tiro go-an goor damban helo mooye, waxaa gobolka iminka tiradoodii iyo intay tasjiilkoogii weli maanaan dhammaystirin, laakiin si wanaagsan ayaan xajiyeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa xujayda iyaga iyo kuwa kale caalamulislaami ka Somaliland, Soomaali, dhammaan caalamulislaami in Ilaahay ka soo aqbalo, ay ku soo guulaystaan muqadasaadka barakaysan ee Ilaahay u saamaxay, fursaddana u siiyey inay soo maraan. Insha Allahu tacaala Ilaahay khayr baan uga rajaynaynaa, nabadna inay gobolka Ilaahay ku soo celiyo.
Sheekh Xaamud Nadiif, isuduwaa wasaaradda diintiya awqaafta ee gobolka Awdal, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay faa'iidada ku jirta 10kan maalmood ee ugu horeeya bisha Dulxijo ee aynu ku guda jirno, waxaana uu yidhi:
Aan ku jirno maalmahaan ku jirno weeyaan in aan camalka wanaagsan gudanno oon soonno oon ka faa'iidaysano baana laynooga baahan yahay. Walaal, asxaabtii waxay rasuulka ku yidhaahdeen, faqaaluu: "Yaa rasuul Allah, wala aljihaad fii sabiili illah?" Ayaamahaasi ma jihaadka sidii dar alla loo galay ayay ka fadli badan yihiin? Wala aljihaadu fii sabiili illah, buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Jihaadkaasi dar alla loo goday la jihaadamay way ka fadli badan yihiin. Ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalin uma lam yarjic min dalika bishay. Nin maalintaas dagaalkaa u baxay naftiisii iyo maalkiisii aanay soo noqon mooyaane, wixii kaloo dhan way ka fadli badan yihiin buu yidhi.
Sheekh Xaamud Nadiif oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xoolaha la isticmaalayo maalinta Ciidul Odxada ee fooda inagu soo haysa, waxaana uu bulshada Somaliland iyo muslimiinta ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidul Odxada ee fooda inagu soo haysa, waxaana uu yidhi:
Neefkii sanad u dhammaaday, sanadkii labaadna galay, kaasaa idaha gudaya. Riyahana waa neefka 2 sano u dhammaadeen ayaa isna gudaya, sanad saddexaad galay ee 2 sano kaamilu yihiin. Walaalayaal, inaan wada dadaala laynooga baahan yahay. Geelana waxa weeye 5 sano kay u dhammaadeen, looda ee sanadkii lixaad gelaya. Geela waxa weeye, looda waxa weeye kay 2 sano u dhammaatay, sanadkii saddexaadna gashay. Shay walbana hilibkiisu markaa halkaa lagu taxdiidiyey, lagu tilmaamay, ayuu kaamil ku yahay. Marka neefka geelihii toddoba qof hadday sharaakoobaan way ka gudmasaa. Waxaan hambalyaynayaa ciiddaasi soo gelaysa, Ciidul Adxa almubaarak, umma caalamulislaami, haddana caalamka ummadda reer Somaliland, gaarin reer Awdal.
Sakariya Saxane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.